Dowladda Turkiga ayaa daboolka ka qaaday tijaabinta gantaal cusub oo hypersonic ah, kaasi oo ay ku farsamaysa gudaha waddankeeda. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan dowladda qoraal uu soo dhigay uu ku sheegay: "Cirka ayaynu ku saxiixnay arrin la yaab leh, waxaana muuqanaya awooddeenna inay noqonaysa mid aan gorgortan galayn," ayuu yidhi. Dowladda Erdogan uu hogaamiye ayaa waayadii ugu dambaysaba cirka u qaadaysa wax soo saarkeeda dhinaca gantaalaha, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba dabaabaadka ciidamada. Arrintan maxaa lagu macnayn karaa? Ma diyaargarow dagaal mase isdhoodhoojin dhinaca militariga ah, maadaama Turkigu uu haatan wajahaya xaalad aada u adag? War baan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku eegayaa, khiyaaray. Wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada Masar iyo dalka Turkiga, Hakan Fidan iyo Badri Cabdilcaadi, labadaba waxay ka hadleen xaaladda cusub iyo wejiga murugsan ee heshiiska jilicsan ee Maraykanku uu garowdeenka ka yahay ee ka taagan dalka la yidhaahdo Falastiin, gaar ahaan magaaladii go'doonsanayd ee Gaza. Labadan dal tallaabooyinka ay qaadayaan ee haatan ay ka wada hadleen maxaa lagu tilmaami karaa xilligan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa, akhyaarta inala socotay meel kasta oo aad joogtaan, oo aan ku faaqidayaa barnaamijkan. Dowladda Maraykankana waxay is-hortaag ku samaysay tallaabooyin ay damacsanaayeen ciidamada Israa'iil inay qaadaan oo lagu waxyeelayn lahaa amniga heshiiskii laga gaaray magaalada Gaza. Arrintan waxa ay wejigabax ku noqon lahayd haddii ay dhacdo Washington oo damaanad qaaday dhinaca Maraykanka dhinaca Israel, waxaana haatan muuqanaya Netanyahu in la celcelinayo. War baan arrintaana idinka leeyahay. Dowladda Denmarkna waxa ay laashay heshiis ay la gashay Israel oo ku saabsanaa arrimaha iibsashada difaaca hawada qalabka la xiriira oo Israa'iiliyiintu ay soo saaraan. Guddiga difaaca ee baarlamanka Denmark waxay leeyihiin: "Qalabkan intii aan iibsan lahayn waxaaba noo fiican inaan iska dhaafno." Israel sidee uga jawaabtay tallaabadaasi? Waad ogaan doontaan. Soo dhawaada khiyaaray, qodobadaas ayaan faaqidayaa inta aan barnaamijka idila joogo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waad daawanaysaan. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Maraykanka ayaa weli ku dadaalaysa sidii ay u qaban lahayd gacmaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo doonaya dhowr jeer oo hore in uu ka farabaxsado, islamarkaana uu dib u unko colaad iyo weliba dagaallo xoogle uu ka sameynayo magaalada go'doonsanayd ee dhibaatooyinku ay ka taagnaayeen. Trump ayaa sabab arka tallaabadaasi inay tahay wejigabax Maraykanka uu la kulmi lahaa, waxaana muuqanaya cadaadiska sii labalaxaadsanaya ee la saaraya Tel Aviv. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa wajahaya laba culays oo kala duwan, sida xisbiyada wadaagga la ah dowladiisa oo doonaya in dagaalka aan la joojin oo lasii wado colaada, haddii kale ay ka bixi doonaan xukuumaddiisa, halkaasna lagu qasban yahay inuu xilkiisa ku waayo, iyo weliba dowladda Maraykanka oo odhanaysa: "Waxaad waayi doontaan guud ahaanba taageerada military iyo weliba tan dhaqaale ee aad ka heshaan dowladda Maraykanka haddii dagaalkaasi aad dib u bilowdaan." Trump ayaa isku dayaya heshiiskii uu la galay madaxda dunida Carabta iyo kuwa Islaamka shirkii ka dhacay magaalada New York in uu si dhammaystiran u fuliyo. Wakaalada wararka Turkiga Anadolu News Agency oo xiganaysa warbaahinta caalamiga ah ee Israel ee Kan lagu magacaabo ayaa sheegtay in Washington ay si cad u joojisay qorshe Israel ay damacsanayd oo hadda ahaa in la qaado tallaabooyin dagaal, kadib markii la hor istaagay soo celinta qaybo ka mid ah meydadka Falastiiniyiinta gacantooda ku jiray iyo weliba culays aada u ballaaran oo Netanyahu uu dareemayay. Warbixinta waxay intaa ku dartay in Xamaas tan iyo markaasi ay doonaysa inay hesho qalab iyo weliba waxyaabo kale oo dhulka lagu qodo si loo soo saaro ugu yaraan 28 meyd oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Xamaas ayaa dhowr jeer sheegtay inay doonayso inay xirto faylka jidadka ama dadka ku maqan ee gacanteeda ku jira. Warbaahinta Kan waxa ay soo xigatay ilaa sirdoon oo sheegaya in Maraykanku ka mamnuuca Israel inay qaato tillaabooyin cunaqabatayn u dhigmayay iyo kuwo dagaal labadaba, taasoo Washington ay ku tiri: "Wejigabax ayaan kala kulmaynaa haddii aad tillaabooyinkaasi qaataan." Sida lagu sheegay warbaahinta qaar warbixinada ay sii daynayaan, Xamaas ayaa Sabtidii sii daysay.
dhowr meyd oo kale oo Israa'iiliyiinta askartooda ka tirsanaa, kuwaasi oo gacanta loo geliyey askarta hay-adda Lanqeyrta Cas, islamarkaana dib loogu wareejiyay askarta ciidamada Israa'iil. Tan iyo 7dii Oktoobar dagaaladii dhacaya, caalamku hadda ayuu ku dadaalayaa sidii xalkama dambaysa loo heli lahaa. Waxaana muuqanaya Maraykanku weli in uu ku adkaysanayo celcelinta Israa'iil, Netanyahuna daqiiqad kasta ay suuragal ka tahay heshiiska inuu ka baxo oo uu dib xabadii u bilaabo. Wasiirada amuuraha dibadda ee wadamada Turkiga iyo Masarna waxa ay ka wada hadleen xaaladda la xiriirta heshiiska jilicsan ee lagu haya xarkaha nugul ninkan baxbaxsanaya ee Netanyahu iyo wadamada Islaamka sida ay wax noqon lahaayeen haddii ay tallaabooyinka isbedelaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkan sheegay in xaaladda magaalada Gaza uu yahay warqad imtixaan ah oo horyaalla madaxda dunida Islaamka, siday uga shaqeeyaanna loogu sixi doono dhibcahooda natiijada iyo waxa ay keenaan. Taas uu yidhi waxay u baahan tahay in si qoto dheer loo eego. Tani waxa ay soo dedejisay Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga, iyo weliba Badri Cabdilcaadi, wasiirka qaarijiga ah ee Masar, in ay taleefanka isku maqlaan maadaama ay ka mid ahaayeen saxeexayaasha heshiiskii Sharmasheekh ee Maraykanka haatan uu damaanad qaaday dhinaca Israa'iil. Warbaahintu waxay leedahay dowladda Masar ayaa maanta xaqiijisay muhiimadda ay leedahay isku duwidda iyo wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa Turkiga si loo hubiyo fulinta dhammaan qodobada heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, kaas oo lagu saxeexay Sharmasheekh bisha Oktoobar, una dhiganta baa layidhi qorshaha uu dejiyay Maraykanka ku aadan arrinta dagaalka sida lagu soo afjari lahaa. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Masar ayaa lagu yidhi wasiirka amuuraha dibadda Badri Cabdilcaadi ayaa taleefanka ka wacay Hakan Fidan, iyagoo ka wada hadlay natiijada shirkii Sharmasheekh, sida ay wax u socdaan, muhiimadda xasilinta heshiiska xabad joojinta, dadaalada dowladaha Islaamka iyo weliba cadaadiska suuragalka ah Maraykanka in la saaro. Cabdilcaadi ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay fulin dhammaystiran oo ku aadan qodobada heshiiska, gaar ahaan in la si buuxda loo joojiyo dagaalka, in la sahlo gelitaanka gargaarka degdega ah iyo caafimaadka magaalada Gaza, in la xoojiyo iskaashiga Masar iyo Turkiga ee ku aadan dhinaca fulinta Falastiiniyiinta heshiiskan. Labada wasiir ayaa sidoo kale la falanqeeya diyaargarowga shir caalami ah oo lagu qabanayo Qaahira toddobaadyada soo socda, kaas oo looga hadlay dibudhiska looga hadlaya baa layidhi dibudhiska magaalada. Waxaana labada dhinac isla qaateen ka qaybgalka arrintan iyo weliba in ay olole diblomaasiyadeed oo ballaaran u sameeyaan si dowlado waaweyn loo soo dumo. Doorka Turkiga uu ka leeyahay magaaladan ayaa waxaa walaac ka muujinaya Israel, laakiin Maraykanka ayaa kule Netanyahu cagadhigo howsha sida aad moodaysa maaha. Ninkan waa nin naata ah Erdogan ka tirsan, hase ahaatee wuxuu doonayaa in arrintan si dhaba loo soo gabagabeeyo. Turkiga ayaa door muuqda ka qaatay baa layidhi wadaxaajoodyadii keenay heshiiska xabad joojinta, inkastoo Israel ay isku dayday inay ka saarto muuqaalka wadahadalka inta lagu guda jiray labadii sane ee dagaalka. Hase ahaatee Netanyahu ayaa lagu amray in uu shirka kasoo qaybgelin saxiixa ahaa ee Sharmasheekh, maadaama uu sheegay hogaamiyaha wadanka Turkiga Erdogan inaasu iman doonin haddii Erdogan meesha uu joogo, taasi oo diblomaasiyad ahaan muujisay in laga adkaaday Israel. Warbixin uu qoray bogga wararka Israel Walla la yidhaahdo toddobaadkii hore ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu arkay Ankara mid door muhiima ka ciyaaraysa dhexdhexaadinta heshiiska, islamarkaana madaxweyne Erdogan uu ka mid ahaa saxiixayaasha heshiiska caalamiga ah, iyagoo wada saxiixeen baa layidhi dhinaca Tamiim binu Xamed Al Thani, boqorka wadanka Qatar, iyo weliba Maraykanka iyo Cabdifataax Al Sisi inay qalinka ku duugaan heshiiskaasi. Turkiga waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo howlgal caalami ah oo lagu raadinayo askarta Israa'iil, inkasta oo ay ka baqanayso halkaasi saameynta uu ku yeelanayo Israel. Erdogan waxauu yidhi waxaa la joogaa wakhtigii ficilka, lama joogo wakhtigii hadalkaynu iska dheeldheeli lahayn. Madaxweyne Erdogan ayaa shalay ku baaqay cadaadis diblomaasiyadeed oo ka dhan ah in la saaro Israa'iil, isagoo ku adkeeya in la xoojiyo haddii ay jebisay heshiiska xabad joojinta in tallaabo dhammaystiran laga qaado.
Isagoo la hadlaya wariyaal inta aanu diyaaradiisa madaxtooyada raacin uusan ku laaban magaalada Ankara kadib safar uu ku tagay Kuwait, Qatar iyo Cumaan, Erdogan waxa uu yidhi: "Waqtigu waa mid ficil ee ma aha mid hadal. Waxaa la joogaa waa in la joojiyaa," buu yidhi, "iibka hubka Israel, laguna qasbaa inay fuliso ballanqaadyadii ay hore u gashay." Iskaashiga Qatar iyo Ankara ayaa loo arkaa tallaabo kale oo muhiima oo lagu xalinayo heshiiska Gaza iyo weliba dadaalada dib u dhiska, iyadoo labada dal ay door muhiima ku leeyihiin xakamaynta amniga iyo weliba sahayda bini-aadanimo ee gobolkaasi sida ka muuqanaysaba. Dowladda Denmarkna waxa ay markii ugu horeysay ka hortimid oo ay diiday inay iibsato nidaamka difaaca hawada Israel ay soo saartay ee loo yaqaana Barak MX, kadib markii guddiga difaaca ee baarlamanka iyo askartu ay soo jeediyeen in la laalo arrintaasi oo aan waxba laga iibsan. Sidoo kale guddiga difaaca ayaa arrintan ku tilmaamay in la joogo xilligii la iibsan lahaa waxyaabo kale oo muhiima. Gantaalahan ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan oo laga iibsan lahaa Israel, sida wasiirka difaaca uu ku sheegay hadalkiisa. Isagoo hadlayay, Troels Lund Poulsen ayaa waxa uu yidhi: "Hogaanka difaaca ayaa bixiyay qiimeyn cad oo farsamo oo ku saabsan horumarinta nidaamka difaaca hawada. Waan ku faraxsanahay in guddiga ogolaaday in la raaco tallaabooyinka si loo helo nidaam ku habboon uguna waxtar badan adduunka. Sidaa darteed ma awoodna, bay yidheen, dhaqaale inaan ku bixinno arrintan." Wasaaraddu waxay sheegtay in ilaha dhaqaalaha la qorsheeyay in lagu iibiyo nidaamka Barak Max lagu wareejin doono barnaamijyo kale oo difaac oo muhiim ah. Haddaba muxuu yahay nidaamkan difaaca ee Israa'iil soo saartay Barak Max la yidhaahdo? Nidaamkan ayaa isugu jira dhowr lakab oo kala duwan oo loo isticmaalo in lagu soo rido diyaaradaha dagaalka, gantaalaha gaagaaban, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo weliba gantaalada gruuska. Waxaana loo tixgeliyaa nidaamyada ugu horumarsan ee difaaca ee Israel soo saarto. Wargeys Israa'iili ah oo arrimaha militariga ka faallooda ayaa yidhi tallaabada Denmark ee qaada waxay noqotay mid aada u walaac gelisay Israel oo la isweydiiyey sababta tallaabooyinkan keeni karaysa. Warbixin hore loo daabaca bishii Sebtembar 2025-kii ayaa tilmaamaysa in tallaabooyinka dowladaha Yurub ee ku aadan kor u qaadidda arrimaha la xiriira cunaqabateyn in la saaro Israel iyo inaan hub laga iibsan inay noqonaysa mid aada muhiim u ah oo Midowda Yurub ay tallaabadaasi qaadayaan. Laakiin Denmark iyadu maanay sheegin inay qorshahaasi fulin doonto. Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa maanta tijaabisay gantaal baalistig ah, kaasi oo loogu talagalay nidaamyada difaaca waddankeeda iyo weliba weerarada dowladda Turkiga inay qaadaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Erdogan oo hogaamiye ayaa yidhi waxaa la joogaa xilligii tallaabooyinkan ay qiimo weyn ku fadhin lahaayeen. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay guul cusub oo ay ka gaartay tijaabada gantaal balastig ah oo qayb ka ah barnaamijka horumarinta hubka casriga ah ee waddankeeda. Gudoomiyaha hay-adda difaaca Turkiga ee SSB la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Haluk Gorgun, ayaa sheegay Jimcihii shalay in shirkadda la yidhaahdo Roketsan ay si guul leh u fulisay, baa layidhi, tijaabo cusub, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo awoodda difaaca ee waddankiisa. Qoraal uu warbaahinta baraha bulshada Turkiga ku qoray waxa uu yidhi: "Diyaarin aamusan, hal daqiiqo oo go'aan ah iyo saxiix lagu qoray cirka, maalin qurux badan iyo tijaabo kale oo guul ah," taas oo ka dhigan in luuqad farshaxa leh uu ku sheegay guusha ee shalay Turkigu ay gaareen. Waxa uu intaa ku daray in tallaabo kasta oo cusub ay kordhinayso masaafo iyo saxnaanta gantaalka balastiga ah oo ay soo saarta Turkiga, taas oo muujisay horumarka la gaaray oo dhinaca tiknolojiyadda iyo awoodda ciidanka ah. Gudoomiyaha ayaa mahad u celiyay injineerada, farsamayaqaanada sameeyey iyo kooxaha ka shaqeeya guushan, isagoo yidhi natiijadan waxa ay tahay tilmaan cad oo muujinaysa madax banaanida wadanka Turkiga. Roketsan iyo gantaalka la yidhaahdo Typhoon Block 4 ayaa waxa uu yahay mid dunida ay si weyn u faaqidayaan haatan. Shirkadda Roketsan oo hormuud u ah, baa layidhi, warshadaha difaaca Turkiga ayaa bishii Luuliya 2025-kii soo bandhigtay gantaalka cusub ee Typhoon Block 4, kaas oo ah gantaalkii ugu horeeya ee Turkigu farsameeyo Hypersoniga xawaaraha ka dheereeya guuxi ama guuxiisa ayuu ka dheereeyaa gantaalkan marka la fiiriyo. Gantaalkan ayaa lagu soo bandhigay bandhiga caalamiga ah ee warshadaha difaaca Turkiga ee loo yaqaano IDEF 2025 ee Istanbul lagu qabtay. Gantaalka ayaa dherarkiisu yahay 10 mitir, halka masaafadiisa uu gaarayana ay tahay 7200 oo kilomitir, waxaana loo arkaa mid ka mida gantaalaha ugu awooda badan ee Turkiga uu ka soo saaro gudaha wadankiisa. Tijaabada Jimcaha la sameeyey ayaa ahayd tijaabadii ugu muhiimsanayd ee Turkiga uu muujiyey inuu awood u leeyahay horumarinta iyo isku filnaanta hubka baalistiga ah, taas oo qeybka istiraatiijiyada Ankara lagu yaraynayo ku tiirsanaanta hubabka shisheeye iyo gantaalaha ay soo saaraan. Erdogan ayaa tan iyo markii talada wadankiisa uu qabtay uu leylinayay warshadaha difaaca waxa ay gaareen awood aada u sarreysa, iyadoo qiimaha diblomaasiyadda dunida ay ka joogaanna ay aada u ballaaran tahay. Rididda gantaalkan waa wadna go-a Netanyahu, sida ay ku dhawaaqeen khubarada.